Disembar ee sanad kasta oo saldhig u noqota qoondada sanadkaas lagu dhiso daraska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aanu imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaaraysa 429,373 milyan. Aan ku noqdo halka 429,373,004 dollar, halka uu ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka wadar dhan 346,217,146, oo u dhiganta koror gaaraya 24%, taasoo runtii muujinaysa dadaalada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha in ay runtii midho dhalayaan oo ay samaynayaan isbeddel la taaban karo.